Maalmihii u dambeysay gudaha magaalada Boorama laga dareemayay taageerada mugga leh ee bulshada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa waxaa maanta mar kale gudaha magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kasoo digaroogtay xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasabadani ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ay goobjoog ahaayeen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeya ujeedada iyo halkudhigga munaasabadani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Waxay noo bilaabanaysaa xafladda soo dhoweynta aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo brofesaris kale.
Markaa waxa weeyaan Cabdirashiid iyo Cismaan iyo dhallinyarta kale la socotaba aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaashiiyo waxgaradka kala duwan.
Ee caafimaad qabaay xisbiga Kulmiye ha ku soo dhowaadaan, ha ku soo dhowaadaan, waana ku soo dhowaynaynaa.
Weyaan innagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan wadannaa oo aan badka la imanannaa waxa weeyaan laba nin oo qaaliya oo aynu soo tijaabinnay.
Maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Waddani jiiftada ha ka daayo. Intaasaan kaga baxaya.
Xisbiyaan tartamaynaa, xisbiga Waddani. Iminka waxa lagu soo hadal qaaday hadal yaroo la yidhi Muuse xagguu jiraa? Muuse wakaa dadkiisii baa la yidhi.
Waxaa lagu kala bixi doonaayoo diyaar u ah taa raggiinaa koofiyadaha dhaadheerlo, dumarkiiyo dhallinyarada waa inoo khayriyada.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii kala duwaneed ee xisbigaasi ku soo biiray ayaa waxay sheegeen.
Kolley nin keli socda ma ihiye, nin la weheliyaanahay, oo waayo waxaa ila socda wehelkaygii. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland ama mujtamaca Somaliland waxaan sheegayaa, waar cidda keliya hataan ku aamini karno qarankeennu waa hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Sidaynu ugu rumayn lahayn riyada inuu madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halwadeennadii ugu dambaysay gobolka Awdal Waddan uga qoondeeyey lix xubnood, kadib markaannu aragnay guddoomiyihii hore golaha wakiilada 12-ka sanno ku fadhiyey inuu shaqaalihii uu ku faanayay ee uu qortay 12-kaa sanno ay ahaayeen 130 xubnood oo uu gobolka u qoondeeyey lix xubnood. Taas macnaheedu ay tahay labadii sannaba hal qof inuu gobolka Awdal ka shaqaalaysiin jiray. Waxaannu door bidnay, waxaannu dan moodnay inaan si badheedha ugu biirno xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi iyo Saylici waxaad ka arki doontaan cududayada ku soo biiritaanka ood ka dareemi doontaan goobaha fagaaraha ee lagu qaban doono ololayaasha oo maalin dhow ka bilaabmi doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaankaas waxaynu u baahannahay hoggaan ku dhac leh ee dalka u danaynaya. Marka laga hadlayo waxa la yidhahdo scientific mataqaan leadershipka, hoggaamiyaan dooranaynaa, hoggaamiye dadkiisa oo ka fikira aayihiisa iyo mustaqbalkiisa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo gabagabeeyey aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne ee xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Mucaarada doontii aniga iyo Jamaal Cali Xuseen markii ay degtay, anu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado, hase yeeshee mucaarad mayal adag maantana dhammaantoodba jooga xisbiga Kulmiye oo aannu isugu nimi.
Waa la isugu yimid, soo maaha Somaliland? Sidaasi la mid ah waxaa la isugu imanayaa xisbigii Kulmiye.
Jasaakumullah khayr. Soo dhowaada ayaa leenahay oo kal iyo laaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mida xisbiga Kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada, waanu ku tiirsannay.
Soo agaasimeen nimanka walaalaha ee maanta halkan xisbiga ku soo biiraya iyo xisbiga iyo maaragtay xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, aad iyo aad baan idin hambalyaynaya dhammaantiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.